Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa Mustaqbal Media ee Xildhibaan Farxiyo Muumin Cali. Midda xigta, maadaama baarlamaanka hadda uu galay fasax, la rabo in xildhibaanada ay ku laabtaan deegaan doorashadooda, muddana ay soo shaqeynayeen, waqtina uu dhiman yahay, doorasho qof iyo codna loo socdo ama doorashaba inay dalka ka dhacdo, maxaa kuugu qorshaysan in fasaxan aad uga faa'iidaysato ka xildhibaan ahaan oo aad ku samayso?
Bismillaah, aad iyo aad aa umahadsantihiin Nasriin, adi iyo tiimkaagaba. Runtii waxaan soo marnay kalfadhigii dhowaa howl badan oo baarlamaanka soo qabtay. Maadaama bishaan lagu jirana weli wiigaga ugu horeeya xataa waxaa la dhammaystiri doonaa xeerarkii uu kusoo bixi lahaa sharciga doorashooyinka. Kaas howshiisa markay meel naga marto, labada wiiga ugu dambeysa ani waxaa qorshe ah inaan tago Hiiraan, meeshaas oo ay tahay meesha degaan doorashadeeda ah, Beledweyne iyo Buuloburte aan isku soo maro hadduu Ilaah yiraahdo.
Marka deegaan doorashadaada tusaale oo kale marka aad tagto, maxay tahay waxyaabaha kuu qorshaysan in aad u qabato dadka deegaankaas kaasoo doortay?
Adag tahay waxqabad markii la dhaho, because waxqabad waxaa qaban kartaa markaa adiga aa fulin aa leedahay. Annaga ka baarlamaan ahaan waxaan u nahay afkii ay ku hadli lahaayeen deegaan doorashadaasi oo aan ku matalnaa baarlamaanka. State baa samaysan, federaala lagu heshiiyey, federaalkiina waa state. Marka waxaa la qabanayo runtii waa way adag tahay in la dhaho waxbaan u qabanaa, ABCD aan u qabanaa, laakiin waxaa ka hadli kartaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha haystoo kaleeto. Waxaan la soconnaa sanadkii dhowaa in dabaylo iyo roobab fara badan ay ka dhaceen gobolka Hiiraan iyo biyo baxadii aa ogeyday. Kaaseeti waxaan ceeladhaanteeni iyo qayladeeni baarlamaanka ayuu ugu soo jeestay dowladda federaalka iyo adduunka inay wax ka qabtaan oo ay ma aragtay la caawiyo dadkaas boqolaalka kun ah oo banaanka usoo baxo guryo la-aanta ku dhacday. Marka annaga shaqooyinkeena iyo waxqabadkeena runtii waa wax kooban waaye, laakiin waxaan nahay baahiyaha jirto iyo dhibaatada meesha ka taagan inaan kala hadalno dadkii fulinteeda lahaa, hadday ahaan lahayd statekii ama uu ahaan lahaa federaalkii, oo annaga aan stateka ku matalno federaalka iyo wixii kaga maqan federaalka.
Waan gartay. Maadaama baarlamaanka muddo 3 sano iyo xoogaa hadda uu sii jiro, inkastoo 2021-ka wadankani doorasho ay ka dhaceyso, adiga iyo xildhibaanada laga yaabo in deegaan doorashadooda ay tahay Hirshabeelle oo kale, waxyaabaha aad qabateen oo aad isleedihiin maanta waad ku faani kartaan ama bulshadiina waad la wadaagi kartaan, maxaa qaybka ah?
Waxaa qayb ka ah runtii waxbarashada. Waxaan xoogga saarnay oo aan ka shaqeynay in wasaaradda waxbarashada ay hormariso runtii iskoolaadkoodii, iskoolaadkii oo Hirshabeelle inay hormariso. Taas waa ku faani karnaa. Second, waxaan kaloo ku faani karnaa dadkan kasoo jeedo in laga shaqeeyey mashaariic fara badan oo ku samaysan infrastructure, especially guddiga ani ka tirsanahay oo howlaha guud oo qaabilsan infrastructure, sidii loo sameyn lahaa jidadka. Dadka shacabka ma arki karaan, laakiin behind the scene runtii ma aragtay si fiican looga shaqeeya jidadkaas oo mari doono Hirshabeelle oo dhan, runtii mari doono, hormarin doonana dhaqaalaha, maadaama Hirshabeelle uu yahay degaan xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga ku dhisan.
Maadaama Beledweyne iyo dhulkaas aada loogu xusuusto biyo bixi ama fatahaadihii ka dhacay oo kale, inta aada baarlamaanka ku jirtaan oo 4-ta sanaba ah, laba kol ayay ahaayeen marka ay daadadku halkaasi ku dhufteen. Maxay ahayd sababta marka la soo celisay, iyadoon ogeyn in markii hore guddi loo xil saaray ay lacaga ururiyeen, baarlamaankiina aad ka shaqaynayseen, sababta marka la soo celisay maxay tahay?
Markii kow oo 2018-kii si lama filaan uu habeenkii ku yimid oo habeenbar iyadoo la iska jiifo kusoo dhuftay webiga oo kusoo baxay. Kaas waxba lagama sameyn karin, laakiin waxaa la sameeyey gurmad iyo abaabul xoog badan. Waxaan ka shaqeynaynay in la sameeyo in webigii la dayactiro oo webigii ama qashinkii laga bixiyo ama kanaaladii loo sameeyo. Sidaan hore kuugu sheegayba, annaga waxaan leenahay advocacy iyo hadal iyo la xisaabtan oo golihii wasiirada ama xukuumaddii annaga federaalka ahayd aan leenahay, laakiin stateka wuxuu leeyahay wasaarad beero, federaalkana wuxuu leeyahay wasaarad beero. Annaga inaan un hadalno oon oversight-kaas aan ku yeelano mahna, runtii wax fulina oon ku leenahay malaha. Dowladda Talyaaniga waxaa u allocate garaysay lacag 6 milyan gaaraysa in lagu sameeyo webiga oo fatahaadda loogaga bixiyo. 6-dii malyan oo loo sameeyey waqtigeedii iyadoo la gaarin, siday doontaba ha ku dhacdee, qofkuu doonaba qaladka ha lahaadee, ama ha ahaadee stateka ama federaalka ha ahaadee, waxaa ku dhacay delayed oo waxaa la waayey sanadkii loogu talagalay, fiscal yearska la dhaho oo lacagta loogu talagalay in la bixiyo bay dib ugaga dhacday. Taas iyadoo shaqadeedii lagu jiro ah, haddana isla markii roobkii dayrta oo loo maleynaynin inuu maaragtay intaas la ekaan doono uu haddana yimid, iyadoo loo saameynayo climate change-ga, isbeddelka cimilada, iyadoo loo sameynayo dowladdan Dowladdan oo Etoobiya ama meesha aan xuduudbeenaadka leenahay oo iyada laftirkeeda samaysatay biyo xireen, taasoo laga rabay in dowladdeena Soomaaliya ama xukuumadda Soomaaliya ay kala mucaahado la gasho ama MOU kala sixito biyahaasee la yeelaa. Marka waa international water of law ah jiro oo la dhaho upper streamka iyo down streamka la dhaho. Kaas iyadoon laga wada hadlina biyo xireenka sameeyeen. Markay dareemaan roob inuu imaadayna biyo xireenkii ay soo daayaan. Beledweynena waa hoos sidaa ula socoto. Marka waxna waa national issue, waxna waa wax maaragtay oo anaga dhan ay naga wada go-an tahay, including saxaafiyiintiina inaa warar ka samaysaan loo baahan yahay ay ka mid tahay waay. Taasna runtii xukuumadda la fariisanay, madaxweynaha la fariisanay, iyada laftirkeedana waxaa lagu jiraa runtii sidii istaraatiijiya looga samayn lahaa oo loola fariisan lahaa dowladahan aan dariska nahay ee nagala dhexeeya biyaha.
Maadaama ay arrintu meeshaas marayso, marka la fiiriyo daruufaha ama baahiyaha ka jiro oo kale, garoonka Bulo Burdo oo kale aaday u cabasho uga muujinayeen dadka deegaanka, oo xataa ay dhahayeen ma dhisno oo qaab garoon xataa uma dhisno oo meel ay dadku diyaaradaha ku sugaan ma lahan oo kale. Midkii kale ee weynaa ee Ugaas Khaliifana waxaa saameyn ku yeeshay oo soo laalaabtay biyo laga yaabaa in mararka qaar ay meesha dhigaan oo safaro badan iyo diyaarado badan ay u baaqdaan. Maadaama aad tihiin dadkii baarlamaanka ku jiray, deegaanadaas kasoo jeeday oo sameynaya advocacy-ga ama uqareemistaasi, maxaa uga hadli la-dihiin oo wax looga qaban la-yahay?
Socotidbo wasiirka gaadiidkii aniga waa tagnay, waxaan ku sameynay in la fiiriyo elaboorka Beledweyne. Before kaas intaysan dhicin ka hor, elaboorka Ugaas Khaliif waxaa samaystay community-ga, waxaa samaystay dadka deegaanka degan oo reer Hiiraana samaysteen. 1994-yaa la sameeyey. Iyadoo ay saas tahay, haddee biyo baxa imaato iyo hadduu roob yimaadaba, iyadoo ay diyaaradda saacado kadib ay ku degayaan, baaqolooyinka UN-ka elaboorka haysto bay waxay ka qaadeen quruurixii saarnaa oo lagu shubay caro. Dacwaan ka qornay 2018-kii aheeday, dacwaan ka qornay maamulka, xataa waa isla wada fariisanay, statekii madaxweynaha waa wada joognay. Waxaa la ballan qaaday in bal la habeeyo oo la sameeyo. Dowladda federaalka ah oo wasiirka gaadiidka ahna wuxuu ballan qaaday in mashruucaas la sameeyo. Saa ula socotidna waxay tahay mashruuca marka la diyaarinayo oo la sameynayo waxay qaadanaysaa waqti oo la sameeyo. Elaboorka waa state level, waxaa mas-uul ka ah runtii oo mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay statekaasiita oo laga rabo inuu proposalkiisii iyo shaqadiisii iyo wasiirkiisii gaadiidka uu baahiyaha uu u qabo in lasoo diro. Iska daa inuu elaboorka haleysay, xataa raadar ma laha elaboorka Beledweyne. Waxaa lala isticmaala raadar yar oo UN-ka ay leedahay, markay rabaan ay dansadaan, markay rabaan ay daartaana la isticmaalaa. Raadar xataa ma laha. Marka sidaasaa dhibaatada weyn oo ugu caqabada badan oo reer Hiiraan haysatana ay tahay elaboor la-aanta ka jirto iyo biyaha iyo biyo nadiif oo aysan haysanin. Intiina intii processkeeda la wada dhan, markaad xukuumadda la fariis oo la xisaabtantay, waxaa lagu leeyahay stateaa leedihiin, waa inuu wasiirkii soo maraa, waa in baahida ay ka timaadaa hoos si kor looga fuliyo. Taasna runtii caqabado fara badanaa ka jira, ammaankii oon fiicnayn, maamulkii oo markasta isbedelaya oo gobolka Hiiraan maamulkiisa isbedelaya, waxaasoo dhanaa keenaysa delayka ku dhacaya ama daahitaanka ku dhacaysa mashaariicdii loogu talagalay in Hiiraan la geeyo ama Hirshabeel oo dhanba in la geeyo ay tahay.
Marka madaxweynaha Hirshabeelle, haddii aad xildhibaanadii deegaanadaasi matalaya aad tihiin, ma kala hadasheen in lasii dhaqaajiyo duruufaha iyo baahiyaha mararka qaar u baahan in si deg deg ah looga jawaabo?
Markastaan la hadalnaa, wuuna ballan qaadaa runtii, laakiin waxa wax ay kaala dhexeeyaan oo aad la xisaabtamayso waa dad ama international community ha ahaadaan ama hay-ado kaloo funding loo raadinayo ha ahaadaan, iyagana budgetkooda iyo waxooda wuxuu ku xisaaban yahay sanad. Haddii hadda proposal la sameeyo, sanadkan ma la fulinayo, waxaa la fulin doonaa sanadka 21-ga ama 22-dii gaaraysa. Taasaana keenaysa markasto delayka iyo dhibaatada dhacaysa iyo annaka baahiyaheeno tiradii ka batay oo aana sugi karin inaa ama process hal sano la geliyo ama 6 bilood la geliyo, annaga aana sugi karin. Midaasaa keenaysa runtii inay wax walbo daahitaan ay ku dhacda iyada laftirkeeda.
Waxyaabaha hadda aad fasaxan ku qorsheynaysaan qayb ma ka tahay inaad dhinacyadaas kala hadashaan maamulka iyo weliba dadka deegaanka?
Ha, saa ula socotidba aniga runtii deegaanaa matalaa, dadaa matalaa. Maalin dhow shiraraan qabsanay. Shirarkeenna waxaan ku falanqeynay waxay ahayd see la isku keeni karaa aqoon-yahanadii u dhashay deegaanka. Markay reer Hiiraan ama Hirshabeelle waxaa ka buuxa dad badan oo aqoon-yahane ah oo kasoo jeeda oo ku abtirsado. Sidee la isugu keeni karaa? Sidee intee la isugu imaado annaga laftarkeena, annagoona ku tashanin xataa gacan kaleeta ama qof kale ku tashanin, sideen wax uga qaban karnaa? Iyadana runtii aqoon-yahano badanaa dibadda nooga imaada, professor Sweden ka yimidaa jooga oo biyaha ku taqaso, kuwa Norway ka imaadaa jooga oo jidadka iyo laamiyada sameynaya. Wada hadalkii iyo qorsheyntii isku tasho ahayd aan wadnaa. Haddaan dib kuu celiyo, Reer Beledweyne waxay leeyihiin guddi oo biyo baxada loo sameeyo, ganacsatayaal iyo ay ka kooban yihiin dhalinyaro aqoon-yahano ay ku jiraan iyo rugta ganacsiga u wada dhan. Lacagaa loo aruuriyay webigaas in lagu sameeyo. 130,000 oo jidad loo sameeyaa lagu shubay, lacag 400,000 oo ugu soo deeqtay gobollada waqooyiyaa lagu daray. Maalin kastana lacagta waa lagu sii darayaa si xal waara loogu helo webigan maalin kasta dadkanaga iyo guryaheenii iyo xoolaheenii baabi'inaya runtii.
Marka lacagtaas, lacagta shaqadii lagu qaban lahaa wax socdoo muuqda ma tahay?
Shaqadeedana way socotaa. Lacagtu wayba yartahay runtii, markii 500,000 la dhaho afka way ka badan tahay, laakiin laba gaari oo soo ijaarta iyo saacaday ku xirantahay. Marka webigu wuxuu u baahan yahay millions of dollar u baahan yahay in lagu qabto, laakiin waxaa la sameeyey dhowr phase baa loo kala bixiyey runtii. Phase oo ah hadeertaan oo la leeyahay kanaalkii sidee loo xiri karaa oo carradii la carri celin loogu sameyn karaa meeshuu biyaha ka imaanayay. Marka April gugiyaa imaanayo, gugi hadduu yimaadana roobkiyaa imaanayo, roobka hadduu yimaadana webigu wuu baxaa, way isku wada xigaan wixii oo dhan. Marka phaseka koowaad waxay tahay marka hore bal inaa carraqaadka la sameeyo. Hadda waa la wadaa waadigii, maxay tahay dhalinyara ku jirto oo ka shaqeynayso carraqaadka hayso sameynayso. Kan markuu dhammaadana waxaa loo tashanayaa mustaqbalka sidii loo sameyn lahaa biyo xer weyn, webigan uu u heli lahaa meeluu ku neefsado, uu ku nafiso, iyo sidii maintain loogu sameyn lahaa webiga Shabeelle. Webiga Shabeellena waa wax waa national of watering waaye, nationalka mas'uulka ah ayagaana laga rabaa inaa meel la saaro runtii, oo webigan qorshe fiican oo cad ee la timaado xukuumadda.
Waan gartay. Marka deegaan doorashada aan ka imaano iyo waxyaabaha aad xildhibaan ahaan aad ka qabanaysaan ama aad ku taraysaan baarlamaanka, marka la fiiriyo haweenka hadda waxay ka yihiin tiro aada u badan oo ilaa iyo 60 bay sii cagacagaynayaan markii baarlamaanka hore loo barbardhigo. Muxuu yahay marka doorka aad xildhibaan ahaan aad ku leedihiin baarlamaanka haddii aad dumarka tihiin?
Runtii wax gooni ah oo jira ma laha. Dumarkii baarlamaanka ku jira dhibaatada ugu badan oo haysato, maxaa la dhahay, dadkeennan ama dhibka ugu weyn oo ku dhacana waxay tahay carruurta iyo haweenka waaye. Ayagaana annaga waxaa u nahay runtii afka ay ku hadli lahaayeen, dadka aana afka ku hadli karin dadka u hadlaan nahay runtii oo meesha u sheega. Khaasatan haddaa fiirsid aniga guddiga la dhaho guddiga oo food security nutritionka guddoomiye ka ahay oo caucus ah, 7 xubnood ka kooban. Waxaan ku dadaalnay oon ka shaqeynay budgetkii dowladda oo 2020-ka oo aad u yar runtii markii la fiiriyo Soomaali ahaan wuuna la badan yahay, laakiin hal degmo adduunka markii loo fiiriyo budgetkeeda la eg baa waxaan ku guuleysanay inaan 3% loo allocate gareeyo oo loo fiiriyo nutritionka, macnaha nafaqada ilmaha 5ta sano ka yar iyo hooyada uurka leh, taas oo si fiican loogula xisaabtami karo international community-ga sida UNICEF iyo oo dhaqaalaha ku bixiyaan ama wasaaradda caafimaadka aan kula xisaabtami karno, kula sameyn karno. Budgetkaas yar waa 3%, wax yar waaye, laakiin micno weyn ee annaka noogu fadhisay inaan u ololeyno oon u fariisano, especially ani aan u fariisano maadaama aniga aan hooyo ahay oon dareemayo hooyo uur leh iyo ilmo yar dhibaatada ay u heli karaan nafaqa darro iyo dhaawaca gaarsiin doono mustaqbalkeena ama futureka carruurtanada gaarsiin doono. 3%, 2% kaleetana oo 2%ni waxaan u dhignay iyadana si loogula xisaabtamo, si loo sugo cunadii ama loogaga baxo cunno yarida dalkeena haysato oo gaajada loola dagaalamo, kaasoo wasaaraddii beeraha, kalluumaysiga, biyaha iyo xanaanada xoolaha ayagana aan u dhignay meel FAO oo hay-adaha loo soo maro oo UN-kani oo beeraha iyo naga saacidani ay runtii aada u soo dhaweeyeen in dowladda Soomaaliya oo isku duuban baarlamaanka iyo xukuumaddii ah ay garteen in budget meel loo dhigo. Marka waa arki kartaa haddii aana budgetkaas wax loo sameynin oo aana la dhihin 1% gabdhihii iskoolkiya iskale, ama 1% caafimaadka gabdhihii dhalaaya iskale, ama 1% naagta uurkale ama gabadha uurka leh lagu daaweynaa, haddaadan waa intaas intaa meesha u joogno, iyadana runtii waa ku soo guuleysan.
Marka la fiiriyo ka qaybgalka, aragti ku darsashada iyo talantaalinta howlaha baarlamaanka oo kale, dumarku intay ka gaarsiisan yihiin?
Waxaan oga jirnaa runtii, walow aanan ku jirin guddiga joogtada oo atinka hal gabar camal ay ku jirto guddiga joogtada markii la sameynayay waa hore aan ka wada hadalnay sida loo sameeyey, laakiin ka baarlamaan ahaan runtii gabdhihii caucuskaa jooga iyagaa waxaa ka shaqeeyaan wixii oo koota iyo wixii siyaasadda iyagaa ka shaqeeya, laakiin baarlamaanka dhexdiisa markay noqoto doodaha iyo markay noqoto shuruucda laga shaqeynayo oo in laga shaqeeyo waddanka wax ku taraayo, ay ka mid tahay sharciga batroolka, uu ka mid yahay sharciga aviationka, hadda sharciga doorashooyinka uu ka mid yahay, runtii qayb libaaxay ka qaateen gabdhaha baarlamaanka ku jiro.
Waan gartay. Marka walwal ama walaac intee la-eg ayaad qabtaan maadaama hadda la isku sii diyaarinayo doorasho in wadanka ay ka dhacdo oo laga yaabo inaan dib loogu laaban doonin oday dhaqameed iyo nidaamkii ku dhisnaa in erge ay wax doorato, walaaca aad qabtaan marka?
Wallaahi walaac ma jiro, because gabdhihii waxay memberka wax horta la aadaa doorasho la aadayo, doorasho deegaamanka la aadayo, xisbina lagu soo dooran doono. Gabdhihii waxay ka mid noqon doonaan runtii asxaabta siyaasadeed ee jira, xisbiyay ku biiri doonaan. Xisbigaas oo ilaalinaya shuruucda dalka u degsan ayayna kusoo noqon doonaan gabdhihii. Aniga ma qaba inay cabsi fara badan ay jirto meeshaaseti.
Adigu ka xildhibaan ahaan ma jiraa xisbi siyaasadeed aad ku jirto oo aad is leedahay dhinacaas baad kasoo gelaysaa baarlamaanka?
May, weli.
Xildhibaanada intooda badan xisbiyo kuma jiraan, sababta maxay?
Runtii waxay u baahan tahay in la fiiriyo. Markaa fiirsid xisbiyadeena oo dalkeena ka dhisan runtii oo aad la barbarigtay xisbiyada adduunka ka dhisan, xisbiyada adduunka ka dhisan waxay ku dhisan yihiin mabaadii aa aaminsan tahay aana qofka ku raaci kartaa oo aad kala mid noqon kartaa. Xisbiyadeena hadda koo waa ku meel gaar oo ma dhammaystirna. Laba, mabaadii cad ay u taagan yihiin ay maanta kaa gedi karaan, ay ku dhihi karaan aniga ABCD aan u taaganahay oo aan leedahay ama waa anfacaysa ama ma anfacaysana ma jirto. Aniga ahaan runtii waxaan aad u daneeyaa mabaadiida aan aaminsanahay iyo visionka aan dalkan ka leeyahay, xisbigii waafaqa inaan ka mid noqdo. Kiina ilaa hadda weli gacanta kuma hayo.
Marka sidee rabtaan inaad siyaasadda kusoo gashaan maadaama aadan xisbi ku jirin, laga yaabo qaar kalena inay sidaas yihiin, haddana loo socdo in nidaam xisbiyo wax lagu doorto ama doorasho ay wadanka ka dhacdo?
Bilooda horta hadda ka hartay waqtigii noolagu talagalay, markaa fiirs ilaa 10 bilood camalaa ka hartay waqtigii annaga waqtigeena uu dhammaanayay. 10kaas biloodna wax badana aa isbedeli doono, waana lagu wada tala jiraa in laga wada mid noqdo xisbiyada. Laakiin qof kasta wuxuu fiirinayaa xisbigii isaga uu aaminsan yahay, waxa uu aaminsan yahayna aaminsan oo fulinayo.
Marka rajadaada siyaasadeed ee 2020-ka, hadda waynu ku jirnaa 2021-ka.
Allahu aclam, wax la ahaa doono Ilaaha og. Marka laakiin rajo fiican aa la qabaa.
Marka ma jiraan campaign iyo olole, maadaama waqtigu uu kooban yahay, laga yaabaa in fursado badan aan la helin haddii dib loogu soo laabto baarlamaanka oo fasax soo idlaado?
Maya, runtii waxa waaye olole hadda la bilaabo faa'iido ma keenayso. Waxay u baahan tahay in la fiiriyo horta intee la aadaa, xagee loo socdaa. Sharciga waa la ansixiyey, sharciga xeer hoosaadyo fara badan uu dhali doonaa, xeerar fara badan oo baarlamaanka ka samaysan uu samaysmi doona isaga laftirkiisa. Waxaas markii la iskugu soo aruuriy kadib ay noqon doontaa meesha loo socdo iyo marka la bilaabi doono campaign.
Aada u mahadsantaha, waa ku mahad celinayaa xildhibaan Farxiyo Muumin Cali, waa kaaga mahad celinayaa wareysigaaga, mahadsanid.
Adigaa mudan.